Waa suuq lagu iibiyo xoolaha sida ariga iyo idaha kuna yaala degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Waxaana suuqan iyo suuqyo kale ee la mid ah laga dareemayaa mashquul badan oo la xiriira iibsashada xoolaha, maadaama ay maalmo qura ay ka harsan tahay maalinta boqoran ee Ciidul Adxa, dadka Ilaahay wax siiyeyna ay wax baxsadaan maalintaasi. Xoolaha la iibiyo ayaa loo kala saaraa birimo, sugunto iyo teerso. Sida loo kala iibiyo iyo farqiga u dhexeeya ciiddii hore ee ciidan ayaan waxaan ka wareystay ganacsatada xoolaha keenta, dalaaleyda iyo dadka iibsada. Waa kan Nuur Xasan oo iiga waramaya.
Suuqa alxamdulilah alshukur bacaalamiin. Arafadii hore iyo arafadan farqi weyn baa u dhexeeya. Arafadii hore alxamdulilah alshukur baa xooluhu abaar xun bay soo mareen, waad aragteen. Alxamdulilah xooluhu hadda waa barwaaqaysan yahay. Neefka dhiiggala oo birimada alxamdulilah alshurba ruuxyada gala waa 150 ilaa 160, waa garatay. Sugunta 120, 130 waa suguntada. Teersu waa 100 ilaa iyo 90. Anugu ilaa iyo alxamdulilah shurba aabbee baa igu soo korshay, naxariistan Allah siiye. Aabbee waa oo dhintay, dhaxalkii baan la wareegay anugu, marka booskiisii aan galay. Ilaa iyo Maxamed Siyaad Barre suuqu dhigle ilaa intaa la joogo ari baan gadayay, ilaa hadda waa ku dhex jiraa.
Barni Cali Faarax waa hooyo iibisa xoolaha, waxayna sheegtay in qiimaha sanadkan xoolaha uu sare u kacay, waxayna ka sheekaysay waxyaabaha sababa.
22 sano ari gadaaya Afgooyan hadda ari ka keensaday. Sanadkan ariga beeciisa iyo beecii hore, sanadkan beeciisu sarreeya. Sanadkan ariga beeciisa uu sarreeyaa. Ariga neefka ariga ugu hooseeya wuxuu joogaa 110, ariga neefka ugu koreeyana wuxuu joogaa 180. Waa kaasaa wuxuu u sarreeyaa. Xoolihina waa badan yihiin, dadkuna waa badan yahay. Carrada barwaaqa sooran waayo, lacagna waddanka way taallaa, dadkana waa badan yahay. Xadka iyo siyaarooyinka iyo barwaaqada adduunka badan aad iyo aad ay u gadanaya. Soomaali si fiican u iideysaa oo ay lacagtooda u haystaan oo allabarigooda u dhiganayaan oo sadaqadooda u baxsanayaan oo islaamka ugu ducaynayaan. Suuq fiican uu leeyahay hadda, haa, suuq fiican uu leeyahay ariga, aad iyo aad u fiican yahay. Iidaani iiddii hore faraq dhanaa u dhexeeya beeca ariga, aad iyo aad u beeciis u socdaa una badan yahay.
Tan iyo markii ay curatay bisha Carafo, waxaa aad u sare kacay xoolaha la kala iibsado sida geela, ariga, lo'da iyo idaha. Shacabku waa kuwo mar walba iibsada. Cabdulaahi Xayle ayaa ka mid ah dadka soo doontay in ay iibsadaan xoolaha, ayaana ka warbixiyey sare kaca sanadkan.
Maciishadana waxaa laga dareemayaa sarkac aad u sarreeyo. Marka haddii Ilaahay ku ran yahay, neefka birimada 130, 140 baa la gadayay, halka oo ka ahaa jiray awal 70 ilaa 90 intuu dhexeyso. Maasha Allah, waan helay ariga u baahnaay, 130, 130 aan ku helay laba neef, $260. Marka waxaan dareemaynaa sarkac aad u sarreeyo, inkastoo hadda ku jiraan xoolihii sanadka hore ay ka qurxoon yihiin, xoolo qurxoon la keenay suuqa. Lacag ahaan haddii la fiirin ay u qalmato, maadaama lagu jiro xilli Ciidul Adxa.
Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, Muqdisho.